Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye full day routine plus, sida ugu aragteen videoga intuu u bilaabanin, iyo vlog oo nii wado oo banaanka aadaya aan soo baashaala, insha Allah. Waxa aan rajeynaya muuqaalkanita inaa ka heshiin. Horta before aan muuqaalka ani bilaabin, waxaa rabaa aada iyo aad inaan iiga mahadceliyo sida quruxda badan aada iigu gaarsiiseen 6000. We are finally 6000 oo subscribers aa haysanaa, insha Allah. Inta ayaa noo soo saaraya dule yaraada. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Marka maxaa la dhahay, horta Ilaahay ka soko, idinkaa i gaarsiiseen, idinkaa like-ga ii taawateen, idinkaa i like garayseen, i share garayseen, i comment garayseen. Inta qof oo subscribe-ka i saartay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Abaalkiina aada ayaan iiga hayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, maanta waa faraxsanahay. Muuqaalkaaneyta waxaa waaye anigoo 6000 subscribers gaaray, anigoo oo maxaa la dhahaye dhalashadeeda isku soo aaday iyo iscaateeyay numberka aan rabay before dhalashadeeda la gaarin. So waxaa videoganeyta aada iyo aad ayaa video aada igu qiimo badan waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo aragteen hadda fadhigaa iska nadiifinoyaa, deep cleaning maalinta Khamiista waaye. Maalinta Khamiista dhulkaan titiraa. Bahalka aanu tusayo oon dhulka ku titiraayo, that one waxaa waaye, maxaa la waa soo nadiifiyey, waa aragtay mahano. Waxaa ku dhaqaa warin bleach, waraanga waraanga dhiiro, bleach ku dhaqaa. Arano af Soomaali waa igooy bleach waxa lagu dhahaaye warankiilo. Okay, warankiila ku dhaqaa siduu cad u noqdo. So marka maasha Allah tabaarakallah, shalay Khamiista ahayd aan duubo videoganeta. Waxaa waaye maalinta ugu horeysa oo baraf noo imaaday ahayd. Oh my God, but alxamdulilah. And then maxaa dhahaye, dhulka dhan qabow waa, wax kasta qabow waa. Marka waxaan suubiyey sigsaamahayga oo pinkiga oo winterkan xirtay. Marka waxaa rabaa maanta muuqaalkaneta inaan nila share gareeyo waxyaalaha aan suubinayno iyo intuu u socda iyo wixii aan suubin doono, insha Allah. First waxaan naga bilaabaya routineka, kabacdi vlogga banaanka aadayo, wixii aan suubiyo waxaas aan soo duubayaa. So markii aan fadhigaasayto iska soo titiray, qaybtan hoose lasoo gaara. Qaybtan hoose way wasaq badan tahay, special hadda oo winter la gaarayo, because waxaa waye guriga iridiisa hore markii lasoo galaawaay. Marka malaga waanayo inay qoqoyaan iyo waxaasayto. Marka maanta waa titiraya, kabacdin waxaa usoo dhigayaa roog oo khasaalada lagu dhaqi karo oo yariis oo khafiif ah. Okay, marka maasha Allah, kii weynaa oo dheerka i yaala waa ka qaaday, because kaas khasaal laguma dhaqi kara, gacanna lagu dhaqi karaa waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada asxaabteyda. Waxaa aan rajeynaa muuqaalkana ka heshiin. Haddii ay ka heshiin, like i saara, i subscribe gareeya, i share gareeya. Hadda 6000 waa aan gaarnay. Sidaan ii dhahay, 6000 i gaarsiiya. Okay, hal sana nugu qaadata, alxamdulilah, step by step oo soconeynaa. So hadda waxaa waaya inaan gaarnay 7000, asxaabey. War wallahi hal haween waxay u gaarsiin kartiin aan idhaha 100,000 play buttonkanaas oo soo qaadan karaa. But insha Allah, wax waliba wixii oo maxaan dhahay baby step markii wax laga bilaabo, waxaa waaye is maxaan dhahay wax aada u fiican waaye. So marka maasha Allah, waa iska sugeynaa, but laakiin hadda targetkeena waxaa waaye inaan 7000 aan gaarno, 7K inaan gaarno, kabacda aan sii socono, kor u socono, insha Allah. 7K na less than a year ay gaarsiini kartiin. Waxaan aan rajeynayaa inay gaarsiisiin. Isku mid ma ahan marka adiga keligaaga YouTube ku jirtid oo qof ku caawinaynin haysanin oo qof ku garab qabanay haysanin, but laakiin oo 5000, 6000, 2000, 3000, halka kun aa keligaaga gaaraysid, markaaseed waa wax adiga oo usoo sabartay, waa wax adiga oo long step usoo qaadatay, waa wax adiga oo keligaaga isku dhiirigeliyay. Marka waa ka duwan tahay qof oo la caawiyey oo isla markii gaaray ama qof oo asiga intaasu step keligiisa soo gaaray. So anigana waxaan ahay qof aniga intaanu step oo soo gaaray, alxamdulilah. Marka maxaa la dhahayay, before, maasha Allah tabaarakallah, walaasheeda Umar Weyda ay caawisay. She used to share videoyaasheeda, aada iyo aada ugu mahadcelinaya. Marka maxaa la dhahaye, actually, marka intaan kale anaa soo gaaray and I'm so proud of, even though maalin kasta oo videoni soo dhigaynin, but like waxaa ku faraxsanahay in aan tartiib u gaarowna nambarada aan rabno. Okay, insha Allah. So marka qaybtaan la soo gaaray xagga dhulka markaa soo tiri, jikadaa imaaday. Walaashin Muna baqiil waaye. Flowerkanayta waa iga dhimi hooyaa, 2 isbuucan haaya, isbuuc saddexaad inaan haayaa rabaa. Waxaa maqlay YouTube-kan gale, waxaa maqlay flowerka biyo qabow Oo filter ah, biyahana oo tuubada inta jikada waa filter garaysanta, filter hoos ku jiro. And then maxaa la dhahaa, iyo sokora laisku daraa, waa laisku walaaqa, flowerka lagu dhex ridaa, ada ciyo ma dhimahayo camal. He, ana sheekadaas markii maqlay waxaan dhahaa flowerka inuu iga khasaara baray, flowerka oo barteedii la ii keeni waaye. Marka waa sidii aa suubiyey, waxaan rabaa ko isbuuc inuu ii yaalaa rabaa, kabacdi qashin ku daro, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, flowerkaa dabada ka jarooya, okay, inta xumaatada waxaan arkaayo. And then kabacdi maxaa la dhahaa, meesheedan ku ceshanaya halkoo xab. Horta waa dhimahay walaa, waa ku celiilay. I'm like, hal mar leynii tuuri karaa ku jir meesha. Anyways, flower aad iyo aad u jeclahay. Haddii wax ii keenaysa, haddii flower ii keentid, waa ku duceehan ku dhahay. Marka asxaabay, favorite giftiga oo jeclahay in la ii keeno flower iyo barfuum waaye. Barfuunada ugu qaalisan hayaa, barfuunada waa u carafta badanaan jeclahay. So marka flowerkeena meesha ku ceshina xabadko waa dhimi waaya ujeeda, walaa waa ku celi lahaa, hal isbuuc leh ku jiraan ku jira warar marawi waa istaajiisa istaajiyosi muje so istaajino mujeediina. Oh my God, guys, alxamdulilah, and then that's jikadan markii soo nadiifsana. Abaya comment waxay soo qortay, waxay dhahday 2 bilooda Canada jooga. I think inay saas dhahday, xalay akhriyay. Ana waxay dhahday 2 bilooda Canada jooga, canjeeradana si fiican ma igu dumooso. Xabiibta, horta welcome to Canada. Ana maxaa la dhahay, ana canjeerada wallahi maanta muuqaalkan ina canjeera suubiya marawin, laakiin iida madaxeeda aan sida canjeerada u khasaay iyo waxa aan ku dardaro ada madaxaada ugu soo sameeyey. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa muuqaalka akeysid mise aad aragtid hadduu lee yaraado. Abaayo ayaa commentigu kuusoo jawaabta, Ilaa khayra siiyo. Marka anigana waa ku tusaaya sidaan u suubsado. So inta waxa aan ku haystaa bur cad aan ku haystaa, cusbo yaraan ku daraaya, okay. And then waxaan ku daraa burka aan ku daraayana inta kusoo saaraya noocuu yahay. Insha Allah nooca aan kusoo saaro noocaas la isticmaalaa. Weli ana hadda caag weyna haystaa, bishii burka aan soo gata saas waaye. And then wax yar sokora ku daray. So hadda inta waxaa burcad, wax yar sokor, cusbo, hal xabo ukuna ku daray. Galeyda oo shiidan oo yellowga eh, galeeyaasha midoo soor ah ma jirto, tan yellow waa jaalada ah, jaalada oo ah iyo maxaa la dhahaa iyo leewito. Canjeero oo Canada taalo oo leewito lagu dan oo iska faxays iska dumaneys weligay ma arkin ani. Kabacdi kan keega oo ku suubsado aan ku shiidayaa, biyahana qandacan ka dhigaa, biyo yaroo iska qandac ah, okay, no kulal zaaid ma rabo. Marka biyaha qandac waaye. And then waa shiida. Markaan shiida 30 daqiiqa, 40 daqiiqa meelaa iska dhaafaya. Markii soo faxda waa duwaaya, say noqonaysa waa arkaysaa. So waxaa waaye galeyda, galey ku saabsan tahay, leewita ku jiro, hal xab ukuna ku jiro, wax yar sokora ku jiro, wax yar cusbaa ku jiro. Dadka qaarkood waxay ku darsadaan pancake, dadka qaarkood waxay ku darsadaan mashaari. Ana before kana ana xitaa way dhibi jirta canjeerada, laakiin ana intaan markin ku daro, alxamdulilah, canjeero qurux badan ay soo baxdo. So galeydana waxaa waa galeyda jaalada waaye oo shiidan. And then burkana noocu yahana uu ku saaraya, waa arkaysaa isagana, okay, insha Allah. So intaasay markii canjeero soo faxdo waa kana canjeero hadda duubooya. So canjeerada moor burka yar, galeyga ku badan. Canjeerada galey marka ku badan tahay, mase haddii rabtid qiyaas iskula qiyaastid labadooda si fiican u soo baxee. Qaybtaaneeta telefoonka ku duubay se u aragtid meesha se u agtahay ino kaamiradu ay iga dheer tahay mujeedada, se u aragtid sida u egtahay soo ekaatay. Insha Allah saasay kusoo baxda jaalo jaalo, because jaalo waxaa ka dhigaya qamadiada ku badan. Waxaa aan rajeynaya abaayadaas comment soo qorta inay ka faa'iido, because I like markii wax soo qortin inaan ka jawaabo ana, because waxay ugu dhiirigelinaa, I don't want inaa ignore garay commentigiina. Waa arkay abaaya kaaga soo jawaabtay, aad iyo aad u mahadsan tahay sida qurux badan kaaga soo jawaabtay. Laakiin aniga canjeeradan aan hadda saan duwaay waxay ka gooban tahay bur, sokor, cusbo, maxaa la dhahay, leebito, ukun, biyole, okay. Saanaynu kusoo baxdo quruxdaanayto. Insha Allah waxaa rajeynaya in aad ka heli doontid. Canjeeradii aan qasay waxaan soo shiiday spinach. Marka maanta waxay iga haysay quraac canjeera iyo oodkacay iga haysay aniga qaybtaanayta. Marka canjeeradii aan qasay le waxaan ku daray spinach, aan ku daray, aan shiiday. Kabacd waxaan ka dhigtay healthy canjeera ka dhigtay, okay. This is good haddii aad diet ku jirtid, this is good haddii aad rabtid qof healthy, cunto healthy inaa cuno rabo. Canjeera cagaara suubsanee, aadayna aaday u fiican tahay, okay. So marka quraacdeena la share gareynaa subaxdaanayta. So arkoosin maanta waxay cravingkayga wuxuu ahaa Snapchatka, actually follow me more, meesha kusoo post gareeyaa. Oodkaca iga haysa, oodkac iyo canjeeradeeda iyo koobkayga qaxwada. Maasha Allah, it was so good ahay, macaan u ahay, because sometimes markii oo cayilkaa dhaco waxaa u xiisaysa inaa cuntid cuntooyin oo fat fat eh. Marka waxaan dhahay since canjeera iga haysa, canjeera cadna marabi, spinachka green waaye anino spinachka kula qasay, intii qasneed waa ku dari leh, kabacdi waa duubi leh. So hadda marka maasha Allah tabaaraka Allah qeybtaana lasoo gaaray.
Meeshan walaashiina atriish atriish iska dhigooso. Markaan waxay ahayd November 18 ka ahayd aan banaanka aadnay 14. Insha Allah maanta waxaa isku daya videoga inaan soo duubo oo ka hadlaya how much iga dhacay waxaasito. Marka maasha Allah, see khatar iska dhigo muujadiino. That means weight iga dhacay. Cashaa la ii wadooyaa. Dhalashadeeda ahayd, 29 sano ayaan galay. Maduqoobi, waa u socdaa almost, alxamdulilah, duqmiihi, but laakiin 29 sano big number waay. Okay, that is a big number waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa soo baxnay ana waxaa la dhahay koo horta ani waxaan dhahay haddii aa lose gareeyo weightka aan rabo before dhalashadeeda la gaarin, casho ah la haween aadayaan dhaha ani iyo familka. Marka waxa isku soo aaday, waa isku aadiiba, because November 14 dhalashadeeda waa maalintii aan dhashay waaye. So November 14 waxaan dhahay haddii aan lose gareyn numberka aan rabo, cashaan aadayaan dhahay. So marka alxamdulilah, November 14kii waa lasoo gaaray. Marka waqtiga waxay 18 ka baxnay ahayd, laakiin numberka aan rabi waa lose gareey. So marka waxaan dhahay I have to go, cashina aado waa. Haddii aan lose gareyn lahayn, cashi ma aadi lahayn, wax ma aadi lahayn, guriga iska joog lahay. That's it, because you know I like markii wax aan achieve gareeyo, waxyaalaha aan jeclahay inaan subsada aan jeclahay. That is like a self care waay, mogtahay. Marka waxa aan jeclahay inaan banaanka aado oo soo casheeyo, waana soo casheeya, alxamdulilah. So another challenge kala suubina, laakiin challengegaas aniga keligeyga ayaa subsanayo oo waxaa rabaa December 10 kale 10 pound kale inay iga dhacdo, and that's it. So maanta outfitka black waay, shaatigan dheer, okay, saakada dhab ay ugu tahay, taasoo shaati ugu kor xirtay, xijaabkayga madowga, boorsadee cadka iyo kabaheyga cadka ah. Marka maasha Allah, tabaarakallah. And then waa soo baxnay, waxa aa imaanay meesha maqaayadii aa imaanay. Maqaayadaaneyta family markii la dhaha oo ilmaha soo wadayna intaa jecelnahay, laakiin ani xaajiga bes markiin bixinan maqaayadoo kalaan jecelnahay. So marka maasha Allah, tabaarakallah, aada iyo aada u fiicneed. Soo baxnay ani iyo waxaa waaye, maxaa la dhahay, ilmaha iyo soo raacnay. And then waxay dhahooyeen saxankaana dalbaneynaa. And then wixii dalban waxaasaa arkaysiin muuqaalkaneeto. Waani barya, hadduu aa ka heshiin, please like ii saaro, ii share gareeya, ii subscribe gareeya. Videogii hore maasha Allah number fiican uu marooyaa. Like haddii aad ku dhufatiin, YouTube wuu share gareynaya. Anigana waxaan rajeynaya muuqaalada in aad ka heli doontiin mise inuu inii qanciyo, insha Allah. So marka soo dhawaada asxaabteyda. Hadda maqaayada marka orderkii aan baxsanoona, naagtoona ag joogta action aan duduuwayo, andana xaajigeyga dalbooyo. Maraqa noola keenay. Maqaayadaneet waxay ku fiican tahay lix qof haddii tihiin, shan qof waxaa tihiin, waxa aad tihiinba maraq aan ila keenaya intuu raashinka soo karaayo. So waxaa laga wadaa afaarahaneeta afbilaawa laga wadaa. War haddaa ogtihiin oo kule subax maalintaneeta waxaan dhahayay, okay, meel maqaayadan u socda, cunto dhan ma cunin, waa sugaaybo, because maraba number badan inuu igu darsama kaa la dhigo. So maraqeena noola keena, maasha Allah, beautiful maraq. I love their maraqooda. And then maraqooda markii cabay, and then saxankaana dalbanay. Saxankan family aa la dhahaa, family size aa la dhahaa, family sizeka waaye, like familka looga talagala. Okay, kanaa dalbanay. And then ilmahan waxaan u dalabnay, maxaa la dhahay, ana batati u dalabnay ayagana. Also waxaa kaloo oon dalabnay ana fatuusha dalabnay. Waxaa kaloo dalabnay, maxaa la dhahay, waa kana fatuushka kan waaye ala ino, maxaa la xamuuskaasa dalabnay. And then fatuushna waa dalabnay, ilmahana bataati oo dalabnay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, fun badana soo haysanay, alxamdulilah, ilaa mahadiis waaye. So it was good ay ahayd ana inaa dhalashadeeda u baxay oo soona inaa oo 6000 oo 6000 maalintaneet waxaa iga harsaneed hal qof. Haweenkii aan ku dhacay, haweenkii aan ka imaada meeshan cashada ayaa ku dhacay. Marka alxamdulilah, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa soo baxnay, waa soo cunnay, waa soo baashaanay, alxamdulilah. It was a good day ahead. I love inaan time la qaato familkeyga, my little family oo suubsaday, alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. Guys, waa mahadsantihiin walaa, aada iyo aada u faraxsanahay subscriberka 6000 ay gaarsiiseen. You guys make my day. Aada iyo aada umahadsantihiin. Hadda marka waa soo baxnay, guriga u soconaa. Marka anaga qaybtaaneeta ma ogeyn inaa gift lii keenay. Ilmahayga iyo, maxaa la dhahaa, iyo xaajigay kulli iskula jiraan. Giftigo aan rabaya ii keeneen. Marka giftiga, maxaa la dhahaay, ana horta dukaanka intaa aadeen ay dheheen. And then dukaanka markay kasoo noqdeen, giftigaaneta lii keen. Giftigan waa nila share gareynaya. So waxaa waaye aniga aada iyo aada u jeclahay barfuunada, carafta aada iyo aada u jeclahay. So marka barfuunkaaneta magaciisa waa iga babatay, waa iga babatay. Waa fiican yahay, waa fiican yahay. Dad badan waa ka maqlay also YouTube-kan, dad badan oo dhahaan is the best perfume aan maqlay, but to me, ani ahaanteeda, waa kana barfuunka. Ani ahaanteeda barfuunkaaneyto Mrs Dior is, I feel like it's too strong inuu yahay, very strong inuu yahay, and they say that perfume strong khatar waay. I don't know, and I don't like perfume strong eh. I like perfume oo khafiif eh. Sida cashada ugu soo noqda waa soo ujeediin, dharkey waxay dhan iska bixinin, okay. And then maxaa la dhahay, ana barfuunka fureyna, laakiin dhalada qurux waaye. Dhalada wejigeeda markay aragtid, it's so beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah. It's not muxumo. Waxaa suubiya wax yar asaa isku buufa ee barfuun kala isku daraa that a little bit, because keligiisa marsana wax badan dee dhahdid is very to me, ani ahaanteed strong way leeyahay, ani ahaanteed very strong waay. But laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, look how qurux badan tahay dhalada. Look how beautiful it looks. This was a gift from my kids, from my husband. They're all like gift markay keenaan kulligood hal waay. Marka muuqaalkan haddii aad kusoo gaarteen, okay, aad iyo aad aa u mahadsantiin intan haddii aad daawateen muuqaalkan. Maaha muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaanillah, bye bye.